Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaad saraakiil iyo saraakiil xigeen aqoon sirdoon leh oo soo maray inay maantana ku soo biireen ciidanka booliiska oo ay shaqadii ciidanka booliiska qabanayaan. Aad baan ugu faraxsanahay.
Guud ahaan tababarkan maanta aynu soo xidhayno ciidanka wuxuu ahaa comprehensive police professionalism.
Guud ahaan tababarkan waxaa loo qorsheeyey muddo 21 cisho ah inay tababar ku qaataan ciidanku, waxaana ka qaybgeliyey 30 xubnood oo isugu jira saraakiil xigeen, saraakiil.
Suuqyadaa la isugu imanayo, hooyo weliba waxay dalandalanaysaa carruurtii, lacagtiina gacantay ku sidataa. Ciddaa u ilaalinaysa daba socotaa lacagteeda inay carruurtaa u iidsiiso waa ciidanka booliiska.
Guud ahaan tababarkan waxaa loo qorsheeyey muddo 21 cisho ah inay tababar ku qaataan ciidanku, waxaana ka qaybgeliyey 30 xubnood oo isugu jira saraakiil xigeen, saraakiil iyo saraakiilba. Waxaa soo xaadiray 29 sarkaal iyo sarkaal xigeen ayaa si soo xaadiray oo tababarkaasi qaatay. Tababarkaasi wuxuu ahaa tababar comprehensive policing oo dhammaystiran oo loogu talagalay in overview guud laga siiyo shaqada ciidanka booliska, xeerarka ciidanka booliska ku shaqeeyaan iyo farsamooyinka kale ee ciidanka boolisku adeegsadaan si ay ula jaan qaadaan ciidanka booliska ee loo soo bedelay.
Guud ahaan tababarkan maanta aynu soo xidhayno ciidanka wuxuu ahaa comprehensive police professionalism, faham guud laga siinayo xirfadaha iyo aqoonta ciidanka iyo xeerarka aynu ku shaqaynaba ku saabsan, si ay ula jaan qaadi karaan shaqada ciidanka booliiska maadaama ay nagu cusub yihiin. Ciidankan runtii taliya way dadaalayeen, majoritygoodu aad bay u dadaalayeen, macallimiintuna way la dadaashay. Wixii aqoon iyo xirfad aanu dhaanay markaas ee loogu talagalay loo sii qorsheeyeyna waa loogu dadaalay intii tababarku socday. Waxaan ka rajaynaynaa uun in Ilaahay idamkiisa wixii ay halkan ka barteen ay ku camal falaan, taasoo macnaheedu aanu ahayn in aqoontii ciidanka iyo xirfadii ciidanka iyo xeerarkii booliska ku shaqaynayay intan maanta kooban ee halkan aanu ku barnay aanay ku dhammayn, wax badani ay u dhamman yihiin. Marar badan ay insha Allah mar dambe iman doonaan oo tababaro kale halkaa tababarku uga sii socon doono, tababaro kale loo qorsheyn doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bil khayr badan baynu ku jirnaa oo Ramadaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sanadka 6 bilood oo Ramadaanta lasoo dhaafo wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaahw iga aqbal Ramadaan, Ilaahw naga aqbal." 6da bilood ee kalena wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaahw na gaadhsii oo caafimaad qab nagu gaadhsiiyo, kuwii ka faa'iidaysta naga dhig." Innaguna dariiqii rasuulkeena aynu raacaynaa calayhi salaatu wasalaam. Naftiinna iyo taydaba waxaan ku waaninayaa inaynu ka faa'iidaysanno Ramadaantu. Waa jaanis, kuwii ka faa'iidaystanaa Allah inaga dhigo. Marka labaad, waxa aan xusayaa oo mudan iyaduna xusid, abaar baa jirta aad u baahsan oo dadkeennii haysa, siiba dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee reer miyiga ahaa. Ilaaha boqorkaa waxaynu weydiinayna Ilahay inuu roob inoo shubo. Ilaahay roob baynu weydiisanaynaa. Gacan bani aadan waxba ma gaadhsiin karto. Allah u naxariistee abwaankii weynaaye Hadraawi maase uu lahaa waxaa ku jirtay: inkastuu wax galo ama wax gudo ama wax weyn gooyo, inta ruux wax gaadhsiin karaa way gundhowda. Ujeeddadaynu maanta halkan u joogno oo ah saraakiishii iyo saraakiil xigeenkii dhowaan ciidanka booliiska looga soo bedelay ciidanka sirdoonka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii hore waynu saragnay, maxay ahayd nagu soo biirteen. Waxaynu ku ballannay in aynu geli doonno intas course, koorasyo gaaban oo ah had iyo jeer iyadoo aqoontii la wada leeyahay oo aan ogsoonahay inaad dhammaantiin kulleeda ka soo baxdeen inta saraakiishii sarkaal xigeenkuba, haddana waxaa jirta principal ciidanku leeyahay oo ah markuu qofku shaqo laga bedelo ee shaqo kale loo bedelo, shaqadaa loo bedelay waynu qaataa intas course ku saabsan shaqadaa si aanay u lumin shaqadii la doonaya inuu qabto. Halkaa waxaynu qaadannay faham guud oo ah waajibaadka shaqo ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa uu qabto.
Fahamkaa guud aynu qaadannay ee saddexa wiig qaatay, waxaa laga yaabaa intiinan inuu nin waliba ribaarto gooniya la shaqeeyo. Ribaartadaa uu la shaqaynayo shaqadii ay qabanayeen waynu fahamsan yahay, iyadoo marka horeba ciidanka sirdoonka iyo ciidanka biliisku shaqadiisu aanay kala fogeyn oo ay isku mid tahay. Qolana waxay qabataa, ciidanka biliisku wuxuu qabtaa shaqo la arkayo oo muuqata oo gacanta laga qabanayo ficila ayuu qabtaa, tu dabagalahoo xuuranana wuu qabtaa, labadaba wuu qabtaa. Laakiin ciidanka sirdoonku wuxuu kaga duwan yahay, waxay qabtaan shaqo aan la arkaynin, shaqo aan la arkaynin bay qabtaan. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaad saraakiil iyo saraakiil xigeen aqoon sirdoon leh oo soo maray inay maantana ku soo biireen ciidanka booliiska oo ay shaqadii ciidanka booliiska qabanayaan. Aad baan ugu faraxsanahay, waayo qofku waxaanu aqoonin waa u cadow. Shaqaa garanaysaan oo dabagelkeedii iyo ka shaqaynteedii baa garanaysaan ayaynu maxay ahayday u soo wareegteen. Halkanna waxaynu maanta ku gebagabaynaynaa oo laydinku siin doonaa aqoontii aa qaadateen shahaadooyinkeedii saddexaa wiiga ah inta kooraska ama koorasla gaagaaban ee ku saabsanaa culuunta ciidanka booliiska. Marka la soo ururiyo waa culuunta ciidanka booliiska ee kala duwan oo maxay ahayday aa ka qaateen faham guud. Waxaan mar labaad xusayaa oo maxay ahayday iyaduna meesha ku jirta, shaqadu inta aad shaqaynaysa ee aad shaqada ku jirto ama shaqada ciidanka booliiskuba ay tahay, shaqada ciidanka booliisku qabtaa waxa weeyaan waa cibaado. Ummaddaa sooman ee shaqaysanaysa ayaynu hantidoodii iyo naftoodii iyo maalkoodiiba ilaalinayna. Tallaabo kasta oo aad qaaddo waa ajar. Ajarkaa muxuu u baahan yahay? Inamaa acmaalu biniyaad, inaad niyadaada geliso inaad dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada u shaqaynayso. Haddii intaad si daacada ay niyada kugu jirto aad u shaqaynayso, hooyada huruda, carruurta huruda, aabbaha hurda ka shaqaysanaya ee aad hantidiisii u ilaalinayso. Waxaynu ogsoonnahay bil Ramadaan baynu imika ku jirnaa, 15-ka dambe marka la gaadho dadkeennu waxay iibsadeen dharkii iidda, iiddii bay iibsadaan oo suuqyadaa la isugu imanaya, suuqyadaa la isugu imanaya. Hooyo waliba waxay dalandalanaysaa carruurtii, lacagtiina gacantay ku sidataa. Ciddaa u ilaalinaysa daba socotaa lacagteeda inay carruurtaa u iidsiiso waa ciidanka booliiska weyn ee xilkaasu saaran yahay ee waajibaadkaasu saaran yahay. Sidaa darteed bay shaqadaynu qabanaynaa tahay cibaado. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaad noqotaan dhiig cusub, midho cusub iyo xoog cusub oo ku soo biiray ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Anana weydi soo dhaweynaynaa. Ninka wanaagsan wuu soo baxayaa, dee ninka xubina wuu soo baxayaa sida ninka wanaagsan uu soo baxay. Waxaan u soo noqonayaa gebagabada arrinteenna aynu maanta halkan u joogno oo ah soo gebagabayntii kooraskaa gaaban ee aad qaadateen ee ciidanka booliiska ku saabsan. Waynoo xidhan yahay laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 28-ka bisha labaad 2026, waynoo xidhan yahay.